فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 106aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Sidaynu ku soo bilownay bilowga suuradda, waxaynu soo nidhi Suuratul Ancaam waa suuradda ugu dheer ee ka hadasha arrimaha towxiidka iyo sifooyinka Alle tabaaraka wa tacaala. Suuraddu waxay u soocan tahay oo lagu astaan loogu yaqaanaa inay towxiidka aada iyo aada u qaadaa dhigto, ruuxa iyo Ilaahayna ay isbarto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markuu addoonkiisa isfahamsiinayo, sancadii Ilaahay unbaa la tusaa, farsamada Ilaahay ee dunida taalla. Habeenadan u dambeeyeyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu si aada u qaadaa dhigay cilmu alashjaar, dhirta iyo macaanida ku jirta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga warramay. Unduruu ilaa hamarihi idaa ahmara wayanci. Ilaahayna si toosa buu inoogu tilmaamo, u yidhi bal dhugta oo eega ilaa hamarihi, geedka midhihiisa, idaa ahmara markuu midheeyo, wayancihi iyo markuu bislaado, maraaxishaas iyo farqiga u dhaxeeya bal dhugta oo eega oo daraasad ka sameeya. Inna fii daalikum la aayaatin liqowmin yu'minuun. Cilmi alashjaar haddii aad dhex gashaan, nin kastoo iimaan lihi yaqiin iyo iimaan buu ka kororhsanayaa, ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hadal isaga iska badane, gaaladu in badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ula yimaadeen aynu heshiinno, aynu wax isku darsanno, ilaahyada aan midayno, diimaha aynu midayno, oo Ilaahaaga mar aan kula caabudno, ilaahayagana mar nala caabud, oo sidaa aynu ku wada saan qaadno, oo dhibtiiyo hawshu ha dhammaato, oo sidaa aynu walaalo ku ahaanno. Arrimo noocaasoo kale ah ayay nebiga ula iman jireen. Waa laba gardaaq, soo ma aragtid? Marna gaal, marna muslim, labadaasina meel ma wada degi karaan. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Ruux laba qalbi leh oo laba cadow ah ku kulmin kara qalbigiisa ma jiro.
Diddaani laa yajtamicaan, laba shay oo isku did ihii meel ma wada degi karaan. Haddaad dhuxul soo qaadato ood weel ku riddo oo tidhaa haddana biyaan ku qaadanayaa weelkii, mid unbaa baaba'aya. Waa inay dhuxushii kaa bakhtidaa, biyihii markaa kuu soo hadhaan iyagoo dambas wata. Marka waxay odhan jireen wadduu low tudhinu fayudhinuun. Ilaahay baa ka warramo, waxay jeclaan lahaayeen inaad xeer jajab la samaysato oo aad u soo yaro dabacdo oo ilaahaaga iyo ilaahyadooda aad sintaan oo marba ilaah aad caabudaan. Warma Allaha waaxidka ah ee khaaliqa ah ee raasiqa ah ee khaaliqulkowni kullihi ah iyo sanam dhagaxoon garanaya goortii la qorqoray iyo ruuxii sameeyey, warma labadaasaan ilaahnimo u simaa oo aan cibaado u simaa oo aan marba mid u boodaa? Ma dhici karayso, ku dhabaa Ilaahay leeyahay. Oo arrimaha noocaas ee gaalnimada ah ee diinka baxa ah markay gaaladu kuu timaaddo ha ka yeelin. Mabda'aaga iyo islaamnimadaada iyo waxaad rumaysan tahay badheedh baa loo sheegaa. Ittabic yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, ittabic raac maa shaygii uuxiya ilayka, wixii adiga laguu waxyooday, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga waxyooday, kaasaa kugu filan caqiido iyo diin eh, meel kale ha uga diga roganin. Ittabic yaa rasuula Allah, raac nebigii Allow, maa shaygii uuxiya ilayka, shayga laguu soo waxyooday, ilayka xaggaaga, min rabbika, Allahaa uu kuu waxyooday raac. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaahu ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Laba ilaah ma wada qaadi karaysid, laba ilaahna kaa shaqayn maayaan oo Ilaahay kaa aqbali maayo. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wa acrid, dheg ha u dhigine ka sii jeedso, canilmushrikiina, gaalo iyo warkeedana qalbigaaga ha u fasixinoo ha u sii dayne, ha danaynine iskaga jeedso ayaa Ilaahay yidhi, warkooda ha qaadanin. Walow shaaa Allahu maa ashrakuu. Hidaayada iyo dalaalka waa biyadi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ninkuu arko inuu dadaalkeedii ku jiro wuu hanuunshaa. Ruuxa Ilaahay uu arkayo inaannu dan iyo muraad diinna ka lahayn, Ilaahayna aanu u soo jeedinna, Ilaahay ma hanuuniyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Marka waxaa Ilaahay nebigiisa u tilmaamayaa alhidaayatu waaldalaal Ilaahay inuu isagaa bixiya, ciddii u qalanta hidaayadana isagaa siiya, ciddii baadida mutaysatana isagaa baadiyeeya. Wax bini aadmiga tasarufkiisa iyo maamulkiisa iyo bixintiisa iyo cadiyadiisa ku xidhan ma aha. Ilaahay markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo u qalbi qaboojinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashrakuu, may shariig yeeleen, oo sida malaa'igta oo kale ayaa makhluuqa bini'aadmiga oo dhan muwaxidiin laga dhigi kari lahaa, ilaan malaa'igta mid keliya oo caasiyo mushrikii kuma jiro. In bini'aadmigu gaal iyo islaam yeesho oo ay xaq iyo baatilka kala doortaan, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. War xaqii laguu caddee, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Labadii dariiq kuu caddeeyaye kay adiga kula ahaato raac, xisaabna ku talagal doorashadaadaasi inay ka dhalan doonto, ima aljanna wa ima annaar. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay bay ku xidhan tahay hidaayadu. Hadduu dooni lahaana sida malaa'igtaa wada muslim lan ahaan lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu doonay basharku inuu noqdo laba nooc, mid gaal ah noqda iyo mid muslim noqda, labadaa loo daayo. Wamaa jacalnaaka calayhim xafiida, wamaa jacalnaaka kaamaanu dhigin, calayhim dushooda, xafiidan gaadhhaye. Adigu gaadhhaye kama tihid oo la odhan maayo adhigii laguu diray maxay dacwadu cuntay, shaqadaada maaha. Kay dacawa cunaysa ugu baxaya bannaanka iyo kii moorada ku jiraya islaamnimada dugsanaya isagay ku xidhan tahay, oo la odhan maayo neef kaa dibadgaloobay, aduu kaa dibadgaloobay Nebi Maxamed oo xisaabtaadaa laga jaraya, lagu odhan maayo.
Xafiid adigu kuma tihid oo camalkooda iyo shaqadooda adiga wax allaali wax kaaga soo leexanayaa ma jiraan. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu wakiil kama tihid arsaaqdooda iyo cimrigooda iyo ajashooda iyo waxaana mas-uuliyad adiga ku saaran maaha. Arsaaqdooda nin walba intuu Ilaahay siinayo, ajasha intuu uga dhigayo, wax adiga kuu taalla iyo hawl laguu diray midna ma ahan. Innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adigu waa fariin gaadhsiiyaa tahay, ciddii kaa aqbasha waa sax, ciddii leexatana anaa la xisaabtami baa Ilaahay yidhi. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Aayaddan bal hadda u fiirso, aadaab addiin, aadaab addacwa. Marka aad rabto inaad xilka diinta xambaarto, wuxuu Ilaahay ku barayaa asluubka dacwadda aad u fidinayso. Sidaynu soo aragnay Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, markii uu Ilaahay Fircown u dirayey, idhabaa ilaa fircawna inahu taqaa faquulaa lahu qowla layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha, baynu soo marray. Markaad Fircawn u tagtaan, waa daaqi xadgudbay oo daalim ah oo mujrima, waan ogahaye idinku, laakiin mar haddaad ambiyo tihiin hadalkiinnu ha noqdo, mar haddaad daacid tahay hadalkaagu hadal dabacsanoo lagu islaami karo ha noqdo. Jeerkan maantana Ilaahay wuxuu leeyahay, marka aad dadka bilaa diinta ah ama diinta qaldan haysta aad u yeedhayso, yooyootan iyo cayd diinta ha ka dhigina, aflagaadana yaan la idinka maqlin, oo diimahooda iyo ilaahyaalkooda iyo ha caayina. Cay wax allaali wax ku islaaxayaa ma jiro, way idinkala fogaynaysaa uun. Wixii adigu aad xaqa ka fahamtay u bayaami, laakiin asnaamtooda iyo waxay yihiin faduushooda iyo inaad caydaan iyagoo idin maqlaya, ninkanu isagaa waxaan rumaysan, nin waliba wuxuu rumaysan yahay wuu la wen yahay, muu caabudeen hadduu baatil u arkayo. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, qolo walba waxaanay rumaysantunbay tii ugu dambaysay u haysataa, hadhow baa la kala xukumi doonaa. Marka nimankii Carbeed ee Quraysh ahaa ayaa markay muslimiintu ka hadleen asnaamtan iyo dhagaxaantan iyo qoryahan ilaahyada laga dhiganayo ay wax ka sheeg sheegeen, ayaa waxay gaaladii tidhi Quraysh ahayd, haddaa ilaahyadayadaa afka ka dayn weydaan ood cayda ka dayn weydaan, kaa idinku caabudaan baanu caayi doonnaa oo ilaahiinna ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay qori iyo sanam iyo Ilaahay isuma qisaasmaan. Qori haddaad caydood alla la caayo, bal ka warran, ma laba la isu qisaasoo sinmi karaabaa? Yay dhalinin inaad sanam intaad caydo Ilaahay wax laga sheego. Dacwaddana dhinacaa ha ka gelina, dhinaca cayda iyo aflagaadada iyo waxaasi idinka reeban. Wixii Ilaahay idin barayee diina dadka u sheega, laakiin aflagaada iyo cay diinta ha ku darina, oo nimankaa ilaahyadooda waxba ha ka sheegina. Towxiidka uga warrama, wuxuu Ilaahay u abuurtay uga warrama, awoodda Ilaahay uga warrama, sifaadkiisa uga warrama, inaanu Ilaahay shariik lahayn uga warrama, wax allaaliya waxaan makhluuqaad ahoo dhamme inay addoomma yihiin uga warrama, Laate iyo Cuse iyo Manaate iyo waxaasu inay addoomma yihiin uga warrama. Laakiin aflagaado muslimka way ka reeban tahay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, nebigaa maalin loo yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaa la yidhi, nebi Allow, nimankan gaalada aheena dhibaya maad habaartid? Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, la ima soo saarin inaan lacaan noqdo, innamaa bucithtu raxma, inaan anigu naxariis adduunyada u noqdaa la ii keenay, inaan yooyootamoon caytamo shaqadayda maahan, shaqo nebi iyo shaqo daaci aflagaadada maahan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, walaa tasubbuu, ha caayina, aladiina ilaahyaalka baatilka ahee yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi, ilaah ka soke, Ilaahay sokadii asnaamtay caabudayaan ha caayina. Oo maxaa ka dhalanaya haddaa caydaan? Fayasubullaaha, deedna Ilaahay ay caayaan, cadwan, cadaawad darteed, bikayri cilmin, dembigay galeen weynaantiisana aanay garanayn. Qiiro iyo inay isdifaacaan iyo bi'i waayeen ilaahyadiinna difaacda unbaa deedna inay Ilaaha weyn caayaan keeni doonta.
Ilaah iyo sanamna laba la isu qisaaso oo isu dhigma ma ahan. Walaa tasubuu, ha caayina, aladiina yadcuuna min duuni illaahi, kuwa Ilaahay sokadii ay caabudayaan gaaladu, oo haddaa caydaan fayasubullaaha, iyana ay Ilaahay caayaan, cadwan bikayri cilmin, cadaawad ay u caayaan darteed iyo aqoon darri. Kadaalika, sidaad ma aragtaan aanu zayannaa liqurayshin, aanu Quraysh ugu qurxinnay sanamkooda iyo ilaahyadaas ay la qurux badan yihiin, ayaanu zayannaa likulli ummatin, ummad walba way la qurux badan tahay, waa yahay camaluhum, camalkoodu wuu la qurux badan yahay. Ummad kasta oo wax caabudaysa, kaa ay caabudaysa unbaa kii kama dambaysta ahaa la ah, kaa dabka hor taaganee leyla nahaar ilmadu ay ka da'ayso, iyo kaa makhluuqa intuu u soo, maxaanku idhaahdaa, gabaaro gurdeeyo gondaha qabsanaya ee iga saamax dembiga, iga saamax dembigada maalin iyo habeen ku haya. Haddaad tidhaa war waa addoon adiga oo kale ah oo sagaal buu ku dhashay, isagaaba dembiile ah, waxba ma saamixi karo, ma kaa yeelayo. Waa iminka diinta nasaarada ee agteenna lagu haysto, bal ciziga iyo sharafta iyo karaamada islaamnimadu ina siisay haddii lagaaga warramo dadkaasi ihaanaday qabaan, Ilaah yaab buu kuu keenaya. Kiniisadaha Itoobiya ku yaal qaar baa waxay u fadhiyaanba, bob weyn baa fadhiya, wuxuuna u joogaa inuu dadka dunuubta ka saamaxo, inuu dadka dunuubta ka saamaxo. Qays dhan baa wuxuu u qaabilsan yahay dembi dhaafka. Ninkii nasraaniga ahaa marka uu dembaabo, hadduu towbo keenayo, albaabkaasuu ka soo gelayaa kiniisadda, markaasuu soo gurguuranayaa, soo gurguuranayaa, wadaadkii boobka ahay oo halkan istuxumburinaya ayuu u imanayaa, markaasuu gondaha qabsanayaa oo uu ooyayaa, ooyayaa, markaasuu kolba iska fujinayaa. Nijaas yahow, iga fuq, maxaad markii hore u dembaabaysay? Wuu ihaanayn, wuu ihaanayn, wuu ihaanayn. Marka uu niyad jabiyo ee ilmadu ka dhammaato ayuu odhanayaa, intuu soo qaato, maxaanku idhaahdaa, tigidh ayuu odhanaya, bal yeedhi dunuubtaad gashay, ii kala yeedhi. Maalin heble waan sinaystay, wuu qorayaa. Maalin heble khamri baan cabbay, wuu qorayaa. Maalin heble saasaan sameeyey, wuu qoraya. Wixii uu aathaam iyo dunuub galay oo dhan ayuu shakhsigan u tirinayaa. Haye, waxaasoo dembiyaad gashay, wax kale miyaad qarinaysaaba? Haddaba wixii aad qarisa lagaa saamixi maayo. May, waan wada kuu wada sheegay. Halkan uu calculator soo qaadanayaa. Beenta aad sheegtay waa 200 oo riyaal, sinadaad samaysay waa 500 oo riyaal, dembigii caynka aad gashay waa intaasoo riyaal, total waxaa lagugu leeyahay 5000 oo riyaal. 5000 buu miiska dhigayaa, markaasuu u qorayaa tigidh la yidhaha sukuuka dunuub, dembi dhaafidda. Wuxuu yidhi wakaasa qaada, mar dambe ha noqon, laakiin dembi kale ha gelin. Bal ka warran, wuxuu yidhi niman baa beri duulay Soomaaliya, markaasay meel cidla ah ku dhaceen wakhti abaara. Dabeedna markii ay soo noqdeen bay wax yaroo biyo ah bay heleen, biyo yar bay heleen. Biyihiina nin walbaaba wuu harraadan yahay, raggii ciidanka ahaa. Nin baa adkaysan waaye oo iska muusanaabay, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, kaadi casaan qaba, ilma adeerayaalo, biyaha aniga ah la ii kordhiyo, ilma adeerayaalo, aniga baksho keliya iguma filay, biyaha la ii kordhiyo. Nin odayabaa wuxuu ku yidhi, hebelow, ceebtaadiina sheegtay, calafna kuu kordhi maayo. Inaad kaadi caso qabtana waad noo sheegtay, wax siyaadahoo biyood helaysaana ma jiro. Waxaa ka dhigan kan intuu soo gabaara gurdeeyey wadaadkan boobka ah gondaha ku dheggan ee wuxuu dembi Ilaahay ka galay oo dhan addoon u sheeganaya, ee haddana lacagta laga qaadayo ee lagu khawaysiinayo dembigaagi waa la dhaafay. War weligiin miyaa aragtay nin wadaada oo muslima oo intuu kursi masaajidka idiin dhigto idin yidhaahda, anigaa Ilaahay wakiilka ahoo dembigaan idiin dhaafayaaye lacag keena? Sow adig iyo Ilaahay uun haddaad dembaabto, intaad laba ragcadood tukato oo sunno ah, istikfaar Ilaahay unama timaadin, towbad yani nasuuxa.
Waxaad geysatay iyo waxaad galabsatay adig iyo ilaahunba idinka dhexeeya, waa sir adig iyo ilaah idiin dhexaysa. Bal xorriyadda intaa leeg diinta lagu haysteen islaamka ahayn bal sheega, ma jirto. Waa diin samaaxadeedu ballaadhan tahay, waa diin sikhi ah, waa diin qofka iyo ilaahay aan cidi u dhaxaynayn. Adig iyo ilaahay cidi idiin dhaxayn mayso. Haada alwadaad tiisuu leeyahay, adiguna taadaad leedahay. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Adiga iyo ilaahay wadaad idiin dhaxaynayo adduunna kaa qaadanaya, ceebtaadana aad u sheegaysaa nimanyow ma jirto. Marka ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, waxaasoo foolxumo ah dad baa ku qanacsan, waxaasoo foolxumo ah dad baa ku qanacsan oo waxaa diin ka dhiganaya. Nin baa beri wuxuu iiga sheekeeyey, Indiyadaasuu tegey, qowm baad lo'day caabudaan. Nin muslima oo aad u caqli badan baa fikirayoo neef lo'a buu leeyahay. Meel kuwan buudiisamka ah ay ilaahooda lo'dii waxaa ku caabudaan agteeduu ku soo xidhaa siciisa, wuxuuna soo qaataa xidhmo maxaanku idhaha geeda ah. Neefkii halkaa ku xidhan oo gaajoonaya ayuu geedihiina halkan dhigaya, neefkii markaa wuu cabaadaya. Kuwii dab lo'da caabudi jiray baa midi soo maraa, xodhan war maxaad ilaahay sidaa ugu qamaaminaysaa? Dee adigu ilaah ku yahe u iibi oo si haddaad adigu lexjeclo ka qabto. Intuu dooggii u iibiyo buu sicii siiyaa. Sicii markuu cunu iska furtaa uu iskala tagaa. Sicii markuu dooggii u cuno buu iskala tagaa, hadhowna waa iska maalaa. Ilaahaysii ayaa la qamaaminayaa oo maxaan ku dhaha lagu horweerixinaya, markaasuu intuu iibiyo buu siinaya. Adiga ilaahaaga cid lacag kaaga qaata miyaad aragta oo ilaahaaga doog u iibi ku odhanaysa ama waxu qabo? Ma jirto. Ilaahay waa mabaahda khani inuu yahay, aan waxba kaa rabin, ilaalin kaama rabo, inaad qurxiso kaama rabo, inaad uunsi u shiddo kaama rabo, inaad gaadh ka hayso kaama rabo. Asnaamta kuwa caabuda waashmaannaa ilaaliya ilaahyadooda, meesha ay degan yihiinna waxa uunsi iyo ku baxaya foox waad yaabtaa. Ilaahaana inta jeeree dharka laga bedelayo yaabaa ilaahay kuu keenaya, iyo waxa maxaanku idhaha laysu xilayo sanamkaa yar. Marka hadhow laga tegayna nin baa lacag ku qaadanaya oo si aan loo burburin ilaahyadan ayuu ilaalinaya. War adigu ilaahaaga miyaad ilaalisaa? Ma wax hawlu kaaga bahay? Ma wax kharashaa kaaga baxa? Laa, fa anta alxuru tamaaman. Waxaad tahay xorriyaddii ugu dambaysay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wallaahi baan ku dhaartay baa ilaahay ley, kitaab baan idiin soo dejiyey, sharaftiinnoo dhan baa ku xidhan. Afalaa tacqiluun. War miyaydinaan caqli lahayn? Hareertiinna waxa ka jira iyo aafada ka jirta iyo ilaahyada baatilkee la caabudaya maydinaan u fiirsan? Adigiyo ilaahayaa idiin dhexeeya, axadna idiinma dhexeeyo. Kuwa noocaas ahee lo'da caabudaya, lo'da looga iibinayo maxaanku idhaha geedaha, iyo kaa gabaara gurdaynaya asaagii gondaha haystee ooyaya, wuu ku faraxsan yahay wixiisaas. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Kadaalika sidaa aad arkaysaanba zayannaa likulli ummatin, ummad kastaba aan ugu qurxinnay camalahum, camalkaa ay haystaan bay ku qanacsan yihiin. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, isku wada geeyo khalqiga oo dhan. Uma dabadeed ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa buu marjicuhum soo laabadkoodu ahaan doonaa. Waxaa dabka caabudo, kaa dibiga caabudo, kaa qoraxda caabudo, kaa waxaasoo dhani ilaahay bay hor iman doonaan. Haye, fayunabbi'uhum, markaasuu rabbi uga qisoon bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ku daaleen, tacabkii ay geysteen iyo waxay shaqaysteen, markaasaa la hordhigi doonaa. Waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Aayaddan qur'aankana wuxuu ilaahay kaga warramayaa arrimihii ay gaaladu Qurayshihii ku xujayn jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen intay isa soo urursadeen gaaladii ayay dhaar adag mareen. Waxay yidhaahdeen, Muxamedow, wallaahi baan ku dhaarannay dhaartii kama dambaysta ahayde, haddaad mucjisooyinkii Nebi Muuse oo kale ama tii Nebi Ciise oo kale ama tii Nebi Saalix oo kale, mucjisooyinkii sidaasoo kale ahaa haddaadna tusto, wallaahi hal dabala inaanin naga hadhayn islaamnimada, diinta waa soo wada gelaynaa. Dhaar bay xagaf ka siiyeen. Ilaahay qalbiguu daalacdaa. Nebi Moxamed baa ilaahay uga warramayaa.
Oo uu ku odhanayaa Nebi Muxamedow, bini aadmigu hidaayada gacanta kuma haystaan. Gaaladu waxay isu haysataa markay doontana inay islaami karto, markay doontana ay gaaloobi karto. La, ninkii Ilaahay uu la doonabaa hanuuna. Dadkan qalbigoodu daacad maahan, Ilaahay qalbiguu daalacdaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay aan dhicin hadduu dhici lahaa siduu ku dambayn lahaa buu ka warraya. Oo waataynu soo marray markay gaaladu cadaabka galaan oo yidhaahdaan rabbanaa arjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun, Ilaahayow haddaannu waaya aragnayo neceli. Markay yidhaahdaan Ilaahay muxuu yidhi? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddaan celin lahaa halkoodii unbay ku noqon lahaayeen. Shay aan weli dhicin hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa buu Ilaahay og yahay. Nimankan gaalada ah oo dhaaranaya Ilaahay wuxuu leey waa beentood. Dhaartaa ay kuu dhaarteen waxba yay kugu qalbi qaadin, qalbigoodani uma soo jeedo diin islaamka, warna uma hayaan. Sidaa iminkaba ay aayadaha qur'aanka iyo wacdiga iyo waanadu ay waxba uga bedeli la'yihiin, ayuunbaa mucjisooyinkuna aanay waxba ugu tareen. May Fircoon u taraan, may qowmu Saalix u taraan, may Nebiyullaahi Ciise kuwii la noolaa u taraan. Sow dhammaantood kuma wada kufriyin markii aayadaha la tusay? Yaa damaanad ka siiyey marka aayadda la keeno inay rumayn doonaan? Maba rumaynayo, waan ogahay baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqsamuu, gaala way dhaaratay, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, ay gaayata aymaanihim, dhaartoodii ugu xeesha dheerayd bay dhaarteen. Maxay odhanayaan? Lawallaahi baan ku dhaaranaye, in jaa'atum haddaad ula timaaddo aayatun aayad iyo mucjiso, layu'minunna inay rumayn doonaan oy rumayn doonaan bihaa aayaddaas. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, innama alaayaatu cinda Allah. Horta aan idiin saxo masaladee, anigu aayaadka ma keeno. Aayaadku wax gacantayda ku jira Nebi Moxamed haddaan ahay ma ahan. Aayad hadday tahay iyo mucjiso Rabbi baa keena, ee horta taa ka qanca, wax aniga igu xidhan ma ahan. Su'aal kalese aan idin weydiiyo wamaa yushcirukum, maxaa ku ogaateen annahaa aayadda idaa jaa'at hadday timaaddo laa yu'minuuna? Mu'miniintaa la weydiinaya markaa aayadda qaybta dambe. Muslimiintii baa mar walba waxay iska jeclaysteen markay gaaladu ku xujeeyaan mucjiso noo keena, alla Ilaahay muu mucjisada keeno aan kalaba baxna qowmkane, bay niyadda ka odhan jireen muslimiintu. Markaasaa Ilaahay muslimiinta ku leeyahay, muslimow, waa adigan iska u laab raacaya markay gaaladu idin yidhaahdaan na tusa wax, alla Ilaahay muu tusa uu u kala dilaaciyo saacaddan gudaheeda. Maxaa ka og tihiin inay rumayn doonaan iyan kale? Ma war baa u haysaan? Ilaahay baa ila war u hayee. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiye, idin dareensiiye, annahaa aayaddu idaa jaa'at hadday timaaddo laa yu'minu inaanay rumayn doonin? Maxaa idin ogeysiiyey? Ilaahay baa ka warraya inaan rumayn doonin iyan kale. Wanuqallibu af'idatahum, annagaa rogrogayna quluubtooda. Alafida waa jamcu fu'aadin, fu'aad oo mufrada baa af'ida lagu jamciyaa, waana qalbiga iyo laabta, waa halka wax laga fahmee laga dareen qaato. Wanuqallibu, waan gedgedinaynaa, Ilaahay baa odhanaya, af'idatahum quluubtooda annagaa gedgedinayna, wa absaarahum indhahooda iyo dhaayahooda annagaa gedgedinayna, kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, sida ay markii horeba u ruwayn waayeen qur'aankan unbaa qalbigooda la qallibayaayoo deedna aayaddana way diidayaanuun. Kitaabkan qur'aanka ee mucjisada ah ee ruuxii fahmaaba uu Ilaahay ku rumaysanayo, sawkaaba may fahmi waayin oo may qaadan waayin. Sida mucjisadan weynba ay u diideen unbaa mucjisooyinkaa kalena ay u diidi lahaayeen. Kamaa lam yu'minuu, siday u rumayn waayeen bihi qur'aanka awala maratin. Mucjisatu lkubraa alkhaalida waa qur'aanka, kiiba way rumayn waayeen. Maxaa qalbigooda haysta? Ma iska isweydiiyaan. Wanadaruhum, waanu dhaafaynaa, fii tuqyaanihim, iyagoo tuqyaankooda iyo xadgudubkooda, yacmahuuna ku jiha wareersan. Camahu waa jiha wareerka, bartoodaasaa loo daynayaa, jiha wareerkaasay iskaga jirayaan, duqyaankaa iyo xadgudubkaasay ku dhimanayaan baa Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa qowm kibraaniyiin ah oo waxay odhan jireen annaga Ilaahay halkanayse soo taago oo hanagu yidhaahdo anaa Ilaahay ah, Nebi Muxamedna anaa soo diray, Qurayshe waan idin karaamaynayaa, nebigayga raaca, ama Ilaahay intaad warqad nooga keento oo weliba malaku soo raaco ha kuu markhaati furo warqaddanu mid Ilaahay ka timi xaggiisa inay tahay. Waa nimanka heerkaa isla taagan kufaartaasi. Marka Ilaahay wuxuu leeyay qowmka noocaasa dayaxyaday isla saaran yihiina faraha uga qaad, dacamahooda iyo jihawaroorkooda iyo duqyaankooda ha ku jihaweerarsanaadaane. Walow annanaa nasalnaa ilayhim almalaa'ika, nebiga ayaa looga warramayaa qowmkan Quraysh ah ee gaalada ah, Abaajahal leh, Abaalahab leh, ee hebel leh, ee hebel leh, qalbigooda way xidheen oo go'aan bay qaateen inaanay diinta raacin. Fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Dagaalka cidday kula jiraan adiga maaha Nebi Muxamedow, cidday la dagaalansan yihiin waa Rabbi iyo xaqa. Haddii aan malaa'ig soo dejiyo kowdhi, haddii dadkii dhintay intaan qubuuraha ka soo saaro ay la hadlaan, iyo haddii xayawaanaadka marba jamaaco intaan soo ururiyo, mar shimbiraha soo horjoojiyo, ay shimbiruhu yidhaahdaan war waa nebigii Ilaahay raaca, oo haddana quraanjooyinka aan keeno oo ay hadlaan oo yidhahaan war waa nebigii Ilaahay raaca, oo aan haddana kalluun oo dhan hor keeno oo ay yidhaahdaan waa nebigii Ilaahay raaca, habar dugaagoo dhan soo ururiyo ay yidhahdaan waa nebigii Ilaahay raaca, ku raaci maayaan. Waxaasoo dhan waxay odhanayaan wuuna sixray, bal xayawaankan siduu u wada sixray soo urursaday eega, bal dadkii nool dadkii dhintay sixir buu ku soo nooleeyey eega, waxaanuu malaa'igta noogu sheegay indhaha iyaguu sixree eega, unbay ku odhan lahaayeen. Marka ha ku daalin qowmka, ciddii xaqa raacday ku daal oo diinta u sheeg. Kuwan gaaloobayna Ilaahay waxba ku yeeli maayaan gaalnimada. Walow haddii baa Ilaahay leeyahy annanaa annagu nasalnaa aan soo dejin lahayn ilayhim iyaga kan oo aayadda kaa dalbanaya, hal aayad bay kaa rabaan soo maaha, haddaan soo dejin lahaa malaa'ig, wa kallamahum almowta, dadka dhintay intaan soo nooleeyana ay kuu markhaati fur lahay hadli lahaayeen, wa xasharnaa aanu soo jamcin lahayn calayhim dushooda kulla shayin shay kastoo sanku neefla ah qubulan hortooda qaabilkooda aan soo joojin lahaa, maa kaanuu liyu'minuu may noqdeen kuwa rumaysta ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay dooni lahaa mooyaane, walaakina akarahum yajhaluun. Ha yeeshee inta badan gaaladu way isyeelyeele, jaahilnimay ku jiraanoo waxay u haystaanba iyagu inay tasarufka iska leeyihiin oo hidaayadda iyo dalaalka inay iyagu maamulaan bay u haystaan jaahilnime darteed. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Aayaddan qur'aanka ah waxaa looga warramayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana la leeyahay Nebi Muxamedow, nebi kasta oo xaq wada oo towxiid dadka u sheegaya cadowga ugu horeeya ee ku yimaada waa gaala, bini aadmiga gaalada ah. Dagaalkan towxiidka iyo shirkigu wax adiga kugu kow ah ma ahan. Ambiyadii adiga kaa horraysayna kaarbad cas inta loo goglo caleemo qoyan laguma soo dhoweynin. Nebi kasta dhib iyo hawl iyo xiiq baa soo maray. Nebiyullaahi Muusa garanaysaan, yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu ullaahi ilaykum. Qowmkayow maxaa ii kadeedaysaan, maxaa ii dhibaysaan, idinkoo weliba ku qanacsan inaan rasuulkii Ilaahay ahay. Qowm muslimiin oo rumeeyey baa dhibi jiray, ka warran gaaladana. Markaa diinta haddaad qaadataan baa Ilaahay leeyo, xaqa aad ku tiraabtaan oo diintaannu xurmaynaynaa kor yeelaynaa aad tidhaahdaan, ku talagalay in dagaal kugu bilaamayo. Ammaan maalintaasaa kala dhaqaaqaysaan. Cadow shayaaiina alinsi waljinni, jin iyo insi oo dhan baa mar keliya dabka ku wada saaraya, hal seef keliya lagugu wada kulminaya. Haddii aana taa u itaal haynin oo aana taa qaadi karaynin, iska sug saaxiibo. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Bal aayaddaa u fiirso. Waan iska soo weysaysanayaayo, qamiisaan iskagaysnayn baan iska xidhanayaayo, waan iska soo feedhfeedhay, iska saliidaysanayaayo, masaajidkaan iska soo gelayaayo, roog casoo qurux badanoo maalwalba la buufiyey baa ii yaallo, waan iskaga tukanayaayo, haddana saasun baan iska ahaanayaa oo wax allaaliya xagtin yaroo diinta ii gaadhana ma ogoli. Afa xasibtum an tadkhulu ljanna Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru Allah. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ma ashahaado keliyaa la isku daynayaabaa u haysataan baa ilahay? May, wallaahi baan la isku daynaynin. Diinta waa lagugu fitnaynayaa, waxaa lagu eegayaa ma khabiis baa tahay hoosta yacni munaafiqnimo ku qarsanaya mise islaamnimo dhaba. Maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh. Xaaladdaa nabadda uun iyo ladnaanshaha iyo layska dhuflaynayo wallaan lagu jirayn baa Ilaahay leeyahy. Imtixaan baa idin qabsan, iimaankiinaa la jirrabaya, fitnaa la idin marinayaa. Liman kaan, bal waxaa la eegayaa ninka iimaanku dhab ka yahay iyo ninka iimaanku sheegasho ka yahay. Waa la idin fitnaynayaa, jira baa la idin marinayaa baa Ilaahay leeyahay. Marka Nebiyullaahi Moxamed baa la leeyahay diintan waa loo soo rafaaday, adiguna waa dariiqaasunbaad maraysaa. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan. Dariiqaasaan ugu talagalay inaan ku kala sooro ninka diintu dhabka tahay nimaanka ahayn. Wakadaalika sidaas aad arkayso unbaan jacalnaa aanu yeelnay likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u jiray caduwan, cadow baanu u yeelnay, shayaaiina alinsi waaljinni, shayaaiinta insiga iyo shayaaiinta jinkuba cadowgiisay ahaayeen. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shayaaiinta insiga iyo shayaaiinta jinkuna way isku qadhaabtaan, oo yuuxii wuu waxyoodaa bacduhum barhkoodba ilaa bacdin barhka kale zukhrufa alqowli guruura, hadal aad loo qurqurxiyey oo sidii riwaayadaha loo matelay ayay dadka ku khawaysiiyaan si ay waxaanay rumaysan yihiin ugu qurxiyaan. Zukhruf waxa weeye waa shay dushana wax qurux badan laga dhigay, hoostana ay waabay iyo sun iyo balaayiya baas ay ku qarsoon yihiin. Dushana dahab baad ka moodaa, hoostana waa maar. Marka hadallada had iyo jeer Ibliiska iyo dadkiisu ay isu waxyoonayaan waa hadallo lagu khayaameeyo dadka aan aad iyo aad maskaxdooda u shaqaynaynin, oo sheekadaa uun khayaaliga ah ayay ku qancaan. Marka yuuxii bacduhum ilaa bacdin, barhkoodba barhka kale ayay warka isu tabiyaan, oo shaydaanku jinniga ahi shaydaanulinsigu u waxyoodaa. Shaydaanulinsigii waxa loo waxyoodana hadalladii Ibliisku uu ku tababaray ayuu deedna dadka ku ambiyaa. Kaasina ama riwaayad ha ku matelo, ama TV ha ku matelo, ama satellite ha soo dhigo, ama siduu doonaba ha u soo gudbiye. Ducaatun calaa abwaabi jahannam, iridaha jahannabay taagan yihiin. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin, way isu waxyoodaan oo hadalladay isu tabiyaan oo way isu gurmadaan. Zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyey bay isticmaalaan, guruuran, iyaga oo dadka ku khiyaamaynaya. Xorriyatulqowl baa la rabaa. Dimuqraadiyaddu qofka xorriyad taama bay siinaysaa. Ma aha wax xorriyada, waa beenbeen, waa ahaanada halka ugu dambaysa qofka bini aadmiga la dhigaya. Waxaa laga dhaadhicinayaa xorriyaddu waa inaad hooyadaa guursato ku bannaysaa, in laba nin inay isguursadaan lagu banneeyaa, in laba dumar inay isguursadaan lagu banneeyaa. Wax allaali waxaad doonto ee naftaadu jeclaato inaa cidi kaama hor joogsan karto. Waa dimuqraadiyad weeye. Dimuqraadiyaddiina waxay kuugu macnayn xorriyad. Waa hadal la qurxiyey, mana ahaa de xorriyad. Waxa weeye waa gumaysi cusub oo bini aadmiga la gelinayo oo loo gumaynayo hawaa u nafsigiisa, naftiisa uun inuu raalli geliyo sida bahaa'imta, oo farjigaa iyo famkaas labadaasunbuu u nool yahay. Ninka dimuqraadiyad haystaa hami kale ma leh, maxaad cuntaa iyo maxaad fuushaa bes. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam waannaaru mahwan lahum. Hami iyo qami kale waa lagaa masaxaya. Markaasaa wax kastaba magac beenbeena baa loo gelinayaa oo dadka lagu soo dabayo. Walow shaaa rabbuka, hadduu Ilaahay rabi lahaa, maa facaluuhu, may sameeyeen. Waa la isku sallidan yahay. Fadarhum, faraha ka qaad oo iskaga tag. Wamaa yaftaruuna, iyaga iyo wamaa shayga yaftaruuna ay been abuuranayaanba faraha uga qaad baa Ilaahay leeyahay. Rabbi baa la xisaabtami doona, waa intaan jihaadku soo degin. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.